Kulul ugu jawaabay hadallo maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay Xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Mujaahidka ayaa sheegay inuu raaligelin ka bixinayo hadallada ka soo yeedhay Xasan Shahar oo uu ku sifeeyey kuwa aan milgaha siyaasadda meelna kaga jirin. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay xanuunada caalamkii gelgelay, haddaynu nahay ummaddan reer Somaliland ee aan ciidanno u maqnayn, ceello u qodnayn, Ilaahay haydaha inaga mariyo ummaddeennaa jilicsan ee khaasatan weliba iyadoo maanta dunidii la ceelceelayso xanuunkaa dhibtiisa, haddana aynu arkayno in maanta wax loo hagar baxay aanay jirin, oo hadday noqoto qoladan iminka guddidan la sheegay ee nimankan tijaarta iyo dee dawladaha caalamkaba dee aduu qaaraanada ka ururisay, bal Ilaahay iyagana aakhiradooda Allah u sahlo. Ummad jilicsan oo maanta dhib kala haysato oo xanuuna soo kordheen, ku dawarsigoodu wallaahi waa ayaan darro. Taa halkaa u dhaafi maayo. Waxaan kale u gudbayaa habeenadan ilaa 31-kii Meey ee bishan taariikh baa la wadwadiyey gacan ku rumisa oo dad lagu samaynayo taariikh aanay lahayn. Halgankaasu automatically waa dhammaaday, kufaankiisuna iyo ka hadalkiisuna wuu soo dhammaaday. Maanta hawl kalaa inoo taallo. Maanta hawsha inoo taalla waxa weeyaan dalkaynu joognay ee loo soo halgamayay baan maxaa dhex yaalla maanta? Ma tii laga dagaalamayay baa dhex taalla? Miyaynu xoraynay oo maanta wixii cisi iyo sharafkii ummadda doonaysay iyo dowladnimadii iyo nidaamkii la doonayay baa maanta waddankii dhex yaalla? Ma aha in lagu meeraysto cadaroosh baanu soo marray iyo sidaanaanu hayno guud, sidaanaanu hayno. Waanu soo halgannay, dawladna waynu ishaynay, qabiil ismaynu hayno, dawlad baynu ishaynay. Siyaad Barre la ydhaa, nidaam Siyaad Barre la ydhaa, waynu kala calaf qaadnay. Baroorta inaga daaya. Halgankaasu taarikh wuxuu lahaana waa la ogyahay, way qoran tahay, gadaalna waanu idinka soo sheegi doonaa iyadoo qoraala ninba tacabka ku lahaa. Markaa kaana halkaa u dhaafi maayo. Waxaan asalkaba halkan qodobkayga saddexaad ee aan u banbaxaya waxa weeyaan ayaan darrooyinka dhacay waxaa ka mid ah, ayaan darrada ummaddan ku habsatay waxaa ka mid ah maanta caasimadda, maanta Hargeysa waxaa lagu sheegaya caasimaddii Somaliland. Wiil la yidhaahdo Xasan Shahr, Xasan Shahr anugu dee ku caayi maayo, waa ceeb qofka shaqadiisa inaad ku caydaa. Asaliyankiisii dee hiliblaha, hilibluhu waa shaqo weeyaan, hilibluhu waa shaqo, ceeb maaha. Laakiin aqoontii iyo caasimadii ka ahaan lahaa maanta golo degaan Hargeysa ma sidaasay ahaan layd? Waa maya weeyaan. Nasiib darrooyinka dhacay bay ka mid tahay inuu kaasoo kale intuu miidiyaa soo istaago, weliba cid hawsheedii wadato oo ka muddo karsan, ka aqoon badan, miidiyaa si soo taago, isagoo tiisii uu gabayo gudaafaddu gurigiisa hor taallo. Shaqaduu lahaa gudaafadda inuu Hargeysa ka guraheed ku ka soo toosay hor taallaa. Inuu cid dhaleeceeyo may ahayn, inuu cid xagxagto may ahayn, inuu cid ku sheego waxaan qaban may ahayn. Asalkabana hooyooyinka iyo hablaha iyo guryaha lagama sheekeeyo. Ninka haddaad ka hadlayso waa inaad wax tarkiisa iyo wax qabad la'aantiisa ka sheekaysaa, laakiin maaha inaad hooyo dee hooyo wax abka la soo marin kara maaha, waa ceeb. Dhaqankaasu wuxuu inagu soo kordhay iminka muddo 7 sannadooda ayuu inagu soo kordhay in habla iyo hooyooyin iyo wuxuu lala soo fadhiista miidiya. Waa ayaan darrooyinka dhacay bay ka mid tahay, nasiib darrooyinka esanam kow ka tahan anugu kow ka nay, waayo de kaasoo milan baa maanta golo degaan inoo fadhiya. Sabab waa ninkan Barkhad Xasanow, guweyn baa kaaga dhacay. Allay baday baad ku dhalatay, degaan Hargeysa maad ahayn. Nasiibku wuxuu ku siiyey inaad haddana Hargeysa degaan ka noqoto golo degaan, ood weliba ku timaaddo geeri ay ku keento, ileen cod reer Hargeysa intay food kuu qaaday adoo Xasan Shahara oo gurigaa xisbiga Hilible ka ahaa cod kumay siiseen oo dee kumaad timaadeene. Ayaan darrooyinka dhacay bay ka mid tahay. Waxaanse leeyahay waa bal kuwii ninkaa odaygaa la xaafadaahow, waa bal didibso dhaha.
Yaan si qaawan loola hadline, didibso dhaho oo dib u fadhiiso dhaha. Ninkaa wax xiijiyey garan mayno, muu ahayn guddidii coroniska, corona 19-ka. Anu coronis moji waxa la yidhaha kuwaase. Yuu difaacayey, yuu ka hadlayey? Shaqadiisii may ahayn. Ninkanuu hadal hayey ee Barkhad ee xariirtii, adeer, waa nin gobolka Hawda, jaalle, nin gobolka Hawda weeyaan. Waxaanan kuu sheegayaa, difaac war shaqadaada qabso oo ku eekow oo Hargeysa waa taase. Adiga iyo kuwa kula midkaaba ee la gola degaanaynayo, inkastoo de wakhtigoodiiba dhacay oo iminka de aan doo jirinba, dee waxaynu ku sheegnaaba aanay jirinba iyo waxaynu ku tilmaannaa oo de waayahan maanta Somaliland taagani ay ka mid yihiinba dee, oo dadku de way ka dheragsan yihiin, waxba hoos ugu degi maayo oo maanta waa nasiib darrooyinkay ka mid tahay. Marka ma dhakhtar buu ahaa? Ma guddidii qaaraankuu ahaa? Ma kuwii coronis 19 ku ahaa? Maxaa geliyey? Barkhad wuxuu ka hadlayey nimankaasu inay lunsadeen, inay iscasilaan. Anaaba imikale ha iscasilaan, anaaba imikale ha iscasilaan. Xaqna waa loo leeyey, waayo dee hawshan ay hayaan ninna hooyadii male, aabbihiina male. Waa hawl ummaddu leeda weeyaan. Dhaqaalahanay bixinayaan caalamka ee magaca ummaddan lagu soo qaadaya jilicsan ee aad adigu ku faanaysa, aad u haysato baqaar aad ka soo inaad aad ka soo bixiso, aad ku faanayso, aad leedahay dhaqaale, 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 dhaqaale. War waxyaabaha edabdarrada ummadda ha laga daayo oo ha laga xishoodo ummadda, oo qiyamka ummadda ha la dhowro, iyo sharafka ummadda ha la dhowro, iyo karaamada ummadda. Adduunkan waa la noolaanayaa, taarikh baa ka hadhi. Wixii nool taariikh ayaa ka hadhi doontaa. Waxaan idin leeyahay oo aan ku leeyahay weliba, waar waxaasu yaanay dib u dhicin, waxaasu yaanay dib u dhicin. Ummadda ha laga xishoodo, ummadda ha laga xishoodo. War xigudasho la'aan bayna haysaa maanta dalka. Markaad eegto waayihiisa, waa quus. Ummaddu quus bay taagantahi, quus bay taagantahay ummaddu maanta. Heeraab wax aynu kaga sheekayno anu ma garan karoba, mama garan karaba waxaynu kaga sheekayno dalkii. Waayo de Xasan Shaar oo kalaaba, Xasan baaba miidiya usoo fadhiisanayaba. Marka waa nasiib darrooyin dhacay. Ninkaa odaygaa ee Barkhadna waxaan leeyahay, xaal ka qaado, xaal baan kaa siiyey gefka iyo cudfiga iyo buqdiga iyo nacaa uu ninkaas miidiya la soo istaagay.
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.